Shalay markuu diidahayey Xasan Sheekh, wax macno ah oo uu ku diiday muuna sheegina, wuxuu yidhi waa kaasaa.
Shirka u horreeyay Baydhabo buu diiday.
Haahe, markii uu maxaan ku idhahdaa tolaha gogol baan dhigahayeyna cid wax ka weydiiyey ma jirin.
Isagun baa iskaga dhawaaqay.
Intaas oo haa waxyeelaa markuu marahay, intuu marahay ee uu kolba meel isku qaadayay, hal wax buu diidanaa, hal cudur baa ku jiray.
Haye.
Xamse waxa uu diidan yahay ama uu diidanaa ama hadda uu diidayo waa Xamse. Kursigaa ra'iisul wasaaraha unbaa dhibay. Mar waa xog haye, mar waa tuula joog, mar waa kan, mar waa laaji, waa qaxooti, mar waa kan. Intaas oo wax kolba yani waxyaabaha uu ku hadlayo xitaa ma oga. Iyo qorshe cusub iyo istaraatiijiyad cusub, wax khilaaf la yidhaahdo oo u dhexeeya Puntland iyo dowladda federaalka ma jiro totally-ba.
Aan ku soo noqono marka khilaafkani marka yuu u dhexeeyey? He. Ko yuu khilaafku u dhexeeyey?
Khilaafku waxaa la yidhaahdaa yani maya, maya, wuxuu u dhexeeyey Deni.
Madani iyo wuxuu u dhexeeyey Xasan Sheekh. He. He.
Deni unbaa iskhilaafayey, Deni unbaa cadhadiisa kolba meel isku qaadayay mooyaane, wax khilaafa iyo wax dhibaato ah oo jiray oo cidna u dhexeeyey anigu ma garanayo, mana maqan.
He. He. Sidee?
Puntlandna maysa sheegin. Hadday ka tegi weydo, hal mid ah oo aan ku waafaqsanahay baa jira Puntland.
He. Hay.
Dib baa loo doortay, kursigiibuu ku soo noqday.
Hay. Hay.
Madaxweynihii Soomaaliya yaa yimidoo
Almasaarka siiyo.
haa isagu uu caleema saaray.
Hay.
Madashii Soomaali oo dhan ay joogtay iyo weliba ajaanib ayaa wuxuu ka yidhi waxaan samaynayaa gogol baan dhigayaa aan cidi u dirsan.
Haye.
Gogosha dee adigu ku fadhiisaa lii gogosha.
Haye. Haye.
Maxaaba laysku hayaaba? Wax laysku hayo oo haba yaraate meeshan yaallo oo dhiba ma jiro.
He.
Adiga unbaa cadhaysan mooyaane, cadhadiina cid kuu ogi ma jirto. Reer Xamarku waxay yidhahdaan gafuur cawo ciddiisuu dhibaa, gafuur cawo ciddiisuu dhibaa.
Ya. Maxay ula jeedaa?
Nin yani haddaad cadhooto habeenbarhki iyadoo mugdi ay tahay qolkaaga adoo ku jira ama xaafadda dhexda haddaad gafuurka taagto, adiga unbuu ku dhibayaa, cid kuu og ma jirto.
Haye.
Nin magaalo u cadhooday, reer waqooyigana waxay yidhahdaan nin magaalo u cadhooday oo siiga yar.
He. Haye.
Haddaa Hargeysa hadda u cadhootay miyay kuu og?
Haye.
Deni meel cidloo ka cadhooday, cid u ogna ma jirto,
Haye.
cid u ogna ma ay jirto.
Haye.
Waxaan oo dhan marka maxay yihiin? Maxaa waxaan keenaya wey su-aasha waxaa la rabaa.
Dani wuxuu leeyahay,
Shalay maxaa keenay in uu Deni meel cidlaa ka cadhoodo, haddana meel cidlaa inuu gogol beena ka dhigo?
danihii Puntland baan waa
Puntland habeenna danteeda kamuuna shaqaynin. Khayaaligaasaad maqlaysaa niyo.
danta Puntland baan u taagnay wuu la ii doortay oon ku dhaartay oon u socdaa.
Maya, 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 danta Puntland danteeda ma aha danta Deni.
He.
Waa muhiimaddu waxay tahay Xamse kursigan ma aha in la siiyo, waayo reerkan iyo waxa meesha joogo oo dhanba annagaa mas-uulka oho, annagaa dadkan madax u ahayn wey intuu socdo.
Haye. Taas inta Soomaaliya ma ka shaqeysa hadda?
Yani inta uu u socdaahay waa inta waa kursiga.
Waxaana dhagax xukumi jiray wa.
Wax walbuu sameeyey, si walbuu u maaragtay u caytamay, wax walboo suuragal ahaa iyo waxaan suuragal ahaynba waa sameeyey, soo ma aha? Wixii waa shaqayn waayeen, soo ma aha? Puntland inay jirtiyo inay joogtaba waa la kala garan waayo, soo ma aha?
Kuwana shirki maamul goboleed iska wateen.
Dib uu ka fekeray oo wuxuu yidhi riyahow, colaadii iyo gebgebtii iyo wixii oo dhan waxba ku keeni weyday, hadda farsamo kale keen, waan heshiinaynaa, diyaar baanu heshiis.
He. He.
Dee awal horeba yaa kula dirirsan haddaad heshiinayso imow Xamar.
Shacab yahow boqorani waa bishaaro maante. Guryihii batee marka ay baratameen waxaa buugga galay oo bilic looga haray guryaha ay dhisayso shirkadda Farjano Apartment Limited. Haddaba bal eeg dhismaha ugu bilicda roon. Haddii baadigoob guri aad ku jirto ama baahi weyn aad u qabto, waxaa inoo balan ah dhismayaasha ay gacanta ku hayso shirkadda Farjano Apartment Limited ayaa idin diyaarisay guryo aad u qurxoon oo dhismahoodu ay yihiin dhismihii ugu dambeeyey dunida. Shirkadda waxa ay ka dhisaysaa guryo kala duwan xaafadaha kale ah Islii, Juja-e, Pangani, California iyo Parklands. Waxayna mashruucan ka hirgelinaysaa caasimadda dalka Kenya ee Nairobi. Guryaha ay shirkaddu dhisayso ayaa ka kooban 4 qol iyo fadhi, 3 qol iyo fadhi iyo 2 qol iyo fadhi. Guri walba waxaa u diyaarsan parkinkii gawaarida. Waxaad ka heli doontaa adeegyada asaasiga sida wiishashka. Guri walba waxa uu leeyahay ceelkaasi oo daboolaya baahida biyaha. Ha ka reebin kaamirada CCTV-da, taasi oo la soconaysa dhaqdhaqaaqa amniga iyo adeeg waardiyo oo 24 saaca. Sidoo kale waxaa intaasi u sii dheer matoorka korontada, nadaafadii goobihii jirdhiska iyo halkii ay carruurta ku dheeli lahayd, dukaamo iyo xarumo kale oo diyaar kugu ah qaar ka mida guryaha ay shirkaddu dhisayso. Wixii faahfaahin intaasi dheer kala xiriir lambarada shaashadda kaaga muuqdo.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Mar kale kulan wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Dhabka Hadal. Qaybtan waxaynu ku eegi doonaa madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa dhowaan sheegay in ay diyaar u yihiin in ay ka heshiiyaan dowladda dhexe wixii midmadow iyo khilaafa ee dhexdooda yaalla, iyadoo horey aynu u ogeyn in Puntland ay soo saartay warmurtiyeed nuxurkiisu ahaa inay Puntland dowladda dhexe kala noqotay aqoonsigii dowladnimo iyo weliba madaxweynaha jamhuuriyadda oo ay sheegeen in ay kala noqdeen aqoonsigii iyo hay-adaha kale ee dowladda. Bal arrimahaasi ayaan eegi doonaa. Waxaa ila jooga saaxiibka Jaamac Gale. Jaamac, soo dhow. Hadalka madaxweyne Deni ma daawatay? Waay, maxaa kaaga baxay markaad daawatay?
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kaste oo ay joogaanba. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum. Saciid Cabdulaahi Deni hadalkiisa soo ma aha waxaad weydiisay?
Haa, madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, dhowaan wuu hadlay.
Haye.
Weliba waxay ahayd baan u malay 18-kii bisha May bay ahayd oo markii Somaliland xagga ka dabaaldegaysay isaguna xagga ka khudbadeeyey.
Haye, Ka barooranayay.
Hay, bal soo dhow.
Muhiimadda waxay tahay, awal hore ma khilaaf baa jiray u dhexeeyey Puntland iyo dowladda federaalka?
He.
Yani horta kolka hore su-aasha ay tahay in la isweydiiyo, Yani waxaan tororogta kale iyo maxaan madax dhulla dhaca iyo maryo xoorku waa goonidooda e ukaadi, waa goonidooda e ma khilaaf dawliya oo maamulka Puntland iyo dowladda dhexe u dhexeeyey baa jira meesha?
He. Waaye. He.
Waxaa
Su-aasha lafteeda su-aal kale aan kor saaro.
Haye.
Puntland ma marba cidda xukuntaa mise waa system jira? Dowladda dhexana marba ma cidda xukuntaa mise waa system jira?
Maya, waa marba cidda xukunta. Wax system ah oo Soomaaliya ka shaqeeya haba yaraatee ma jirto.
He.
Mid waliba marka uu yimaado zero ka bilaabaa.
Isaga unbaa waxna naca waxna diida markaas.
Ha, hawshu xaggee maraysay? Wasaaradaha wasiirkii loo magacaabo, ama maamul beeleed ha ahaado ama dowlad dhexe ha ahaado, mid waliba wuxuu ka bilaabaa brimo ka bilaabaa. Haddii hadda soo Xamse ma joogo, Soomaalida weyto laba wasiir iyo wax layskuma bedelaynin. Yani wasiirka wasiirka lagu bedelay, kaba soo qaadba xilalkaa loo kala bedelay, wasiirkii caafimaadka iyo kii maxaan ku idhaahdaa tu deegaanka loo kala bedelay xilalkii, soo maaha? Dhihi maayo war xaggee wax kuu joogeen. Kii caafimaadku dhihi maayo xaggee wax kuu mareeyeen, maxaa Kama sii wadayo.
Meeshii caafimaadku joogay kama sii wadayo.
Wixii hore o dhan waa ka kac, isagaa bilaabaya.
Isaga caafimaad cusub.
Isagaa bilaabaya process cusub iyo qorshe cusub iyo
Waaye, aan kusoo noqona marka khilaafkani marka yuu udhexeeyey?
Wax khilaaf la yidhaahdo oo u dhexeeya Puntland iyo dowladda federaalka ma jiro totally-ba.
Ko yuu khilaafku udhexeeyey?
Khilaafku waxaa la yidhaahdaa yani Maya.
Madani iyo wuxuu udhexeeyey Xasan Sheekh? He.
Maya, wuxuu u dhexeeyey Deni unbaa iskhilaafayey.
He?
Deni unbaa cadhadiisa kolba meel isku qaadayay mooyaane, wax khilaafa iyo wax dhibaato ah oo jiray oo cidna u dhexeeyey anigu ma garanayo, mana maqan. Puntlandna maysa sheegin. Hadday ka tegi weydo, hal mid ah oo aan ku waafaqsanahay baa jira Puntland. Waa dastuurkii xasantunka ku watay, kaas way ku saxsanayd. Cid kasta oo kaa ka hor imaatahayna way xaq bay u leedahay, waana sax. Soomaadan garan. Laakiin Puntland kan way ula gashay mooyaane, Iyada oo dowladdii cusub tahay oo 4 biloodba aysan jirin ayay Puntland tidhi aqoonsigii baan kala noqona, si dowlad madax bannaan baan u dhaqmaynaa.
Waxaan uu ka horreeyey.
Marka ma ay jirin haba yaraata ee wax khilaafa oo u dhexeeyey dowladda federaalka iyo Puntland.
Haye.
Siciid Cabdulaahi Denina hadduu caqli leeyahay, qof wax garanaya ama wax fahmhaye uu yahay, yani waxaa jira wax qofka bani aadamka ceeb ku ah, wax bahdil ku ahaa jira, wax qofku uusan maaragtay to yani qaadan karin baa jira. Maanta ninkii dhihi lahaa dowlad dhexe yaan ka rabaa bahashi wada hadal ka rabaa ma aha.
Sidee?
Tusaale yaro kooban baan ku siinaya. Iyadoo layska jooguu yidhi xidhiirkii waa goynay oo si madax bannaan baan u dhaqmaynaa. 4 bilood markay dowladdu jirtay, doorashaa dhacday oo wax adag baa laysla maray oo waa laysku qeylqeyliyey oo si fiican baa labada dhinac ay u dagaalameen. Isagaa ka guulaystay, dib baa loo doortay, kursigiibuu kusoo noqday. Madaxweynihii Soomaaliya yaa yimid oo
Caleemasaarka siiyo.
Haa, isagu uu caleema saaray. Madashii Soomaali oo dhan ay joogtay iyo weliba ajaanib ayaa wuxuu ka yidhi waxaan samaynayaa gogol baan dhigayaa aan cidi u dirsan. Gogosha dee adigu ku fadhiisaa lii.
Gogosha.
Haye. Haye.
Maxaaba laysku hayaaba? Wax laysku hayo oo haba yaraate meeshan yaallo oo dhiba ma jiro.
Haye.
Adiga unbaa cadhaysan mooyaane, cadhadiina cid kuu ogi ma jirto.
Haye.
Yacni inaad keliyaa gafuurka taagto oo maxaan ku idhahdaa meelaha neeftuurto oo aad uun maxaan ku idhahdaa to aad fuuftaa hayso ood meelaha ordo, cid ku ogna gafuur. Reer Xamarku waxay yidhahdaan gafuur cawo ciddiisuu dhibaa, gafuur cawo ciddiisuu dhibaa.
Ya. Maxay ula jeedaan?
Nin yacni haddaad cadhooto habeenbarhki iyadoo mugdi ay tahay qolkaaga adoo ku jira ama xaafadda dhexda haddaad gafuurka taagto, adiga unbuu ku dhibayaa, cid kuu og ma jirto.
Haye.
Nin magaalo u cadhooday, reer waqooyigana waxay yidhahdaan nin magaalo u cadhooday oo siiga yar.
Haye. Haye.
Haddaa Hargeysa hadda u cadhootay miyay kuu og?
Haye.
Deni meel cidloo ka cadhooday, cid u ogna ma jirto,
Haye.
cid u ogna ma ay jirto.
Haye.
Waxaan oo dhan marka maxay yihiin? Maxaa waxaan keenaya wey su-aasha waxaa la rabaa.
Deni wuxuu leeyahay,
Shalay maxaa keenay in uu Deni meel cidlaa ka cadhoodo, haddana meel cidlaa inuu gogol beena ka dhigo?
wuxuu leeyahay danihii Puntland baan waay,
Puntland habeenna danteeda kamuuna shaqaynin. Khayaaligaasaad maqlaysaa niyo.
danta Puntland baan u taagnay, wuu la ii doortay oon ku dhaartay oon u socdaa.
Maya, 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 maya. Danta Puntland danteeda ma aha danta Deni. Deni dantiisuu ka shaqaynaya.
Marka ma dantiisu xanaaqay mise danta Puntland buu
Markuu dadkan markuu dhiigga daadinayay ee Garowga dhiigga ku dhex daadinaya dadka uu ku leenayay, danta Puntland buu waday. Danta Puntland miyaa ku jirta in wiilal cadcad la laayo, kursi loo dilo? Reere waxaa khiyaariga ah waxaa loola tagaa makasta iyo dadka qaadanaya.
Haye.
Soomaadan garan, ha lagama dhegeysto siyaasiyiinta warkooda khayaaliga iyo beenta iyo munaafaqada ku dhisan.
Haye.
Waxaa weeye ha kugu jiraa la yidhaahdaa.
Haye.
Soomaadan garan. Deni marka, Siciid Cabdulaahi Deni shalay markuu diidahayey Xasan Sheekh, wax macno ah oo uu ku diiday muuna sheegina, wuxuu yidhi waa kaasaa.
Haye. Shirka u horreeyay Baydhabo buu diiday.
Haahe, markii uu maxaan ku idhahdaa tolaha gogol baan dhigahayeyna cid wax ka weydiiyey ma jirin.
Isagun baa iskaga dhawaaqay.
Intaas oo haa waxyeelaa markuu marahay, intuu marahay ee uu kolba meel isku qaadayay, hal wax buu diidanaa, hal cudur baa ku jiray.
Haye. Oo ah.
Xamse waxa uu diidan yahay ama uu diidanaa ama hadda uu diidayo waa Xamse. Kursigaa ra'iisul wasaaraha unbaa dhibay. Mar waa xog haye, mar waa tuula joog, mar waa kan, mar waa laaji, waa qaxooti, mar waa kan. Intaas oo wax kolba yani waxyaabaha uu ku hadlayo xitaa ma oga. Waxaa tarsaasiga iyo jahawareerka iyo isku dhexyaaca oo dhan wax kale ma aha, waa kursigaa uun.
Isaga kursiga reebo, isaga reebay.
Ya isagaa kursiga rabay. Haa, haddii uuna rabinna mid reerkiisa uu u rabay. Waa muhiimaddu waxay tahay Xamse kursigan ma aha in la siiyo, waayo reerkan iyo waxa meesha joogo oo dhanba annagaa mas-uulka oho, annagaa dadkan madax u ahayn wey intuu socdo.
Haye. Taas inta Soomaaliya ma ka shaqeysa hadda?
Yani inta uu u socdaahay waa inta waa kursiga.
Waxaan annaga xukumi jiray waay.
Wax walbuu sameeyey, si walbuu u maaragtay u caytamay, wax walboo suuragal ahaa iyo waxaan suuragal ahaynba waa sameeyey, soo ma aha? Wixii waa shaqayn waayeen, soo ma aha? Puntland inay jirtiyo inay joogtaba waa la kala garan waayo, soo ma aha?
Kuwana shirki maamul goboleed iska wateen.
Dib buu ka fekeray oo wuxuu yidhi riyahow, colaadii iyo gebgebtii iyo wixii oo dhan waxba ku keeni weyday, hadda farsamo kale keen. Waan heshiinaynaa, diyaar baanu heshiistay. Awal horeba yaa kula dirirsan haddaad heshiinayso imow Xamar. Cid aad shar iyo khayr midna aad wax ku tari karto ama aad wax ku yeeli kartahay ma ay jirtee, aar dowladdaada dhinac ka raac, sidii lagugu taliyana arag.
Dowladda bisaa ka xoog badan oo ka horreeyay.
Ii kaadiye barukaa waxaas xod waa ii kaadiye feere. Tan marka hadda hawshan ah waa kuday cusub weeye, waa qorshe cusub oo Xasan Sheekh la rabo in lagu shukaansado oo la yidhaahdo annagaa wax walba kuu yeelayne e Xamse naga hor wareeji
Muxuu kaga fadhiyaa Xamse?
kursiga. Wax eeg kii uu dagaalka wixii uu ku waayey dagaalka iyo isdooxaarinta ee Itoobiya ula galay ee diintii uu uga baxay ee soomaalinimadii uu uga baxay, wax walba uu uga baxay, iska daa, ma iska daadiye diintaas taan ka hadlahayo ma aha, diimuhu way fara badan yihiin, wax walba uga baxay yacni wuu ku guul daraystay, way socon weyday.
Diinta kama tii islaamka ma.
Tan marka ayaa haddana yaa isu bishay, sababtoo ah dowladdii Soomaaliya oo Itoobiya la daraysan buu tegey. Waa khaa'inul watan, waa khayaano qaran wey. Waa goob kasta oo lagu arko in hay-adaha cadaaladdu ay qabtaan, gudaha ay dhigaan, lala xisaabtamo.
Reerka mayna gaasho.
Maya, way ka weyn tahay weliba.
Haye.
Way ka weyn tahay. Dembi ka weyn oo qof Soomaaliya maanta uu geli lahaa, Etoobiya oo qayb ka mida dhulkii Soomaaliya haysataa, intaad u tagto u carar oo maxaa ku cagaha qabso.
Marka ma faylkii Muusaad gelisay?
Ha, waa de Muuse waaba la ogyahay, Muuse isagu waaba go'ay buu taagan yahayba.
Hay.
Muuse meel loogu hagaaguu leeyahay, jid loo maruu leeyahay Muuse.
Hay, dowladda gaara baan
Laakiin Deni waa go'ayna ma dhihin, waa joogaana ma dhihin.
haddana labada dal isdagaalsan.
Yacni waa nooc waali tiihi ma taqaanaa xanuunkii reer Banu Israa'iil ku dhacay 40-ka sano iskaga daba wareegahayeen, Deni tii baa ku dhacday.
Hay.
Tiihaas uu la meeraysanayo ayaa meel kaste oo xun iyo wax kaste oo xun la galay. Hadda marka waddo walba way ka soo xidhantay, albaab walba wuu soo oodmay, derbi walba oo uu is yidhi garaacba wuu sii adkaaday. Intii derbigaa markay sii adkaadeen, maanta Xasan Sheekh calaacalaha hoos dhigo. Shalay Abiy buu baryahay, soo maahayn? Uu isu dhiibay oo qarnimadii Soomaaliya u sadqeeyey iyo dowladnimadii iyo jiritaankii, oo wax aanay Soomaaliya geyin uu kula dhaqmay, sooma? Maantana Xasan Sheekh bay ka maraysaa. Xasan Sheekh marka mas-uul maya, waxana waa dana siyaasadeed, laakiin marka la fiiriyo qaabka uu u dhaqmay Deni iyo sida ay ahayd, waxay ku fiicnay Deni inuu yacni dee nin daad qaaday xumbo cuskay baa la yidhi, moogtahay, inuu meelihiisaa kale iska firiqfiriqleeyo oo iska biyihiisaa iska dhex galgasho.
Wareedhe, maxaa hadda maxaa soo kordhay marka maalin dhow maalin dhaweyd un bay ahayd markii maalin dhaweyd un bay ahayd markii ay Puntland intay shir jaraa'id qabatay oo wax walba isku dartay, ay tiri Ethiopia heshiis baan la galnay, sidii dowlad madax bannaan oo u dhaqmaynaa, maxaa la dhihi jiray, dowladda dhexna ma aqoonsanin, hay'adaha dowladda ma aqoonsanin, baarlamaanka Puntland ka soo jeeda federaalka nagu matala ma aqoonsan, wax walba ma aqoonsanin ay yidhahdeen.
Muhiimaddu waxaa dowladdan rabaa inaan heshiino. Reedhe
Haddana shalay wuxuu ina leeyahay, weliba xilligaa madaxweynihii hore ugu yeedhayaan Xasan Sheekh, shalayna waxayna leeyihiin dowladda waa la heshiin.
madaxweyne leeyahay daha iyagaa la weydiinayaa.
Say isu keenaysaa dee?
De maya, meesha dad aan miyir qabin baa jooga. Dad aan miyir qabin anugu de wax lagala hadlay ma garanayo. Cid hadda la hadlaysa iyo cid wax weydiinaysana ma jirto. Markii dad miyir qaba yimaadaan oo wax fahmi kara oo meesha ay u socdaan iyo waxay doonahayaan iyo waxay diidahayaan garanaya markay yimaadaan, markaasaa lala hadlayaaye. Koox isla meeraysanaysa oo Puntlandna aan waxba u haynin, cid kale oo Soomaaliyana aan waxba u haynin, wax iska celi iyo hoogayay iyo waa nala maaragtay eryanayaa iyo waa naloo jeedaa iyo waa nala necab yahay iyo waa nalagu soo duulahayaa, koox ay intan uun kaga soo hadhay yaa meesha joogta. Deni baa atoora u ah.
Ma laga yaabaa in nimanka laga khaldan yahayo?
Soo maya, maya, maya. Haddii hal khalada, hal mid ah oo khalada oo laga galay haddii ay Puntland sheegato, waan u garaabaya ama maamulkaasi uu sheegato. Puntland kooxdani iyo Puntland waa kala labo. Kooxdani waa koox aan waxna fahmi karin, caqli badanna uusan ka muuqan, caqligii intii yarayd ee ay maryaha ku qabeenna ay cadho ugu darsatay. Dee qof cadhaysanna laga bedi. Reer Puntland waxay caan ku ahaayeen inay wax badan maaragta siyaasadda ay rogrogaan. Dee siyaasad cadhaysan meel ma gaadhayso. Raggii siyaasadda rogrogi jiray waa ka baxay meesha. Saale xerakeen miidhan, saale xerakeen geela waxaa ku jira hal aan dhalin oo la qalanin oo maxaa waye caanana laga maalo, waxaa laga maalo, way iska dhex socotaa geela.
Ya. Saale xergar maxaa la dhahaa? Hay.
Hashaas haddii geela madaxa noqoto waxba kuma sii.
Dunyada ka daaday.
Waxaa kaloo jira riti gorayciil la yidhaahdo oo geelu awrta markay xanaaqdo way doobiyaan, soo maaha?
Hay.
Bahal bay soo ridaan meelahan ay ku wataan, markii la qalana lama arkaa la yidhi.
Ha. Hay.
Soo hagara bahashaa markuu soo riday oo kaga maaragtay werwareejiyo, waa caraba, waa xoogaa wuu yar nafisayaa moogta.
Wuu nafisay. Hay.
Mid waxaa jira bahasha aan lahayn malahayga oo wixii oo dhanba jiq ay ku noqonaysa.
Hay. Ayna afka u soo dhaafay.
Haa, bu'daas maanta dhan ku hayn windha caddaynayaa un. War maxaa kaa maqan? Yaad la diriirsan tahay, yaad la dagaalsan tahay, ilaa ay riti isgalaan.
Hay.
Soomaalian garan. Hoggaanku waa goray ciil. Hoggaanku waa goray ciil. Maamulkiina wuxuu noqday saala xerakeen. Maamul Deni un ku dabafeeshan wax kale oo ay soo maaragtay ka hadlahayaan. Maxaa Soomaalinimo ku wanaagsan? Maxaa Puntlandnimo ku wanaagsan? Maxaa inaga maqan? Maxaan doonaynaa? Maxaan diiday? Nac kursigaas ka bilowday, kaasna in badan in badan waa la raadin.
Waaya, dowladihii ugu dambeeyey inta aan ognahay, afartii dowladood, Cabdullaahi Yuusuf allahu naxariis inta ka dambeysay iyo Puntland waa unisayeen.
Hadda tan Xasan Sheekh Maxamuud ee u dambeysay markaan ka soo qaadno, waxa ayna Koonfur Galbeed diidanayn aan ka maqnayn, aan Galmudug diidanayn aan ka maqnayn, aan Hirshabeelle ka maqnayn, gobolka Banaadir ka maqnayn, Jubbaland ka maqnayn, ee Puntland ka maqan muxuu yahay?
Waa kolba kursiga Xasan Sheekh. Markii Cabdiweli Gaas iyo waxaa joogaan malaynaya Faroole iyo isaga dambeeyey xilligii hore ee Xasan Sheekh, waxaa la magacaabay Saacid Faarax Shirdoon yaa la magacaabay. Puntland xiriirkii u goystay waa kii inuu Puntland tegey, soo noqday, waxbay u sheegeen, waa soo xalliyey. Wuxuu yidhi wax walba hadda markii hore xiriirkaa loo gooyey ogow, wuu tegey, wuu soo maslaxay. Xasan waa kii caydhiyey.
Saacid.
Markii hore xiriirkaa loo gooyey, moogtahay, yacni garoonkan Boosaaso ee diyaaradaha ninkii saxay Saacid Faarax Shirdoon buu ahaa dhisay. Saa ma utaqaana Ha, mashruuca isagaa geeyey, Puntland geeyey.
Ra'iisul Wasaare Saacid.
Maxaan ku idhahdaa, ilaa saddex mashruuc buu geeyey oo isku qabqabsan jireen dee, maxaan ku idhahdaa, to ninkii la dhihi jiray Cabdiweli Gaas iyo Faroole ay isku qabqabsadeen. Okay, maslaxaad bay ahayd ku maslaxayay ninka la yidhaahdo
Cabdiweligaas.
Maya, Shirdoon uu ku maslaxayay Puntland.
Shirdoon uu ku maslaxay Puntland.
Wuu eeday oo waa tii la eriyey ee xitaa loo diiday inuu ju dhaho ka hadla baarlamaanka.
Hay, xeeraa lagu bedelay.
Xeeranaa lagu bedelay. Puntland mar kale xiriirka u jirta.
Ma xeeranayna?
Haa.
Hay.
Soomaadan garan.
Cajiib.
Waxaa yimid ninka la yidhaahdo kii baa la cayriyo, waxaa yimid kii kale.
Sharmaake.
Sharmaarke.
Hay.
Ra-iisul wasaare Cumar Cabdirashiid. Puntland waa xasishay. Puntland waxaa rabtaa qof reer Puntlandna meeshan inuu joogo.
Hadduu joog waayana?
Xiriirkay goynaysaa. Haddaad aragto Puntland oo dhan waxbaan xidhiir goynay, qof reer Puntland ah ayaan meesha joogay. Taasina hadda way isku dhammaatay, waa rajo aan la qabin wey. Hadda waa soo noqonayada uu leeyahay yuu wax isleeyahay ku raaraadiyo wax lagugu maslaxo ama xoogaa lacagaha lagu siiyo iyo xoogaa, maxaan ku idhahdaa, to waxa lagu buuro. Wuxuu rabaa lacag dhowr iyo 24 milyan baa ka baxday, 24-kii milyan in badh loo celiyo isaga shaksiyan.
Goormay ka baxday?
Ya, xilligii doorashadii hore.
Doorashadii 2 sana laga joogay.
Hadda weli lacagtii dee Oo xisaab wuxuu sheer heshiis baa lahaa, soo ma ahayn?
Yaa cunay.
Wax uun iisoo celiye. Kan Xamsuuna waa wax kale moogta, kursigan kaama galahiya buu yidhahda. Lacagta nimankaas u dooro baarlamaankii, ile baarlamaanka la siinayso ma ahayn? Baarlamaanka waa joogaan.
Isaguna Xasan buuba la socda, waxba kama qaadan maama.
Ya kee?
Xamsuhu.
Maya, Xamse kursigan shilin uguma fadhiyo, wuuna iska fadhiyayaa.
Wax lacag oo fadhiyo.
Wax lacag shilin uguma fadhiyo, hal boolad ah. Maalin dhaweedna idinkaa u tagaan u malaynaya, waa kii meesha ka dhex dhaaranaya lahaa hal boolad ah baarlamaanka ma siin. Deni marka, Deni waxaan leenahay horta dar Alla ku deg, kursiga ninaan Alla u qorin qaadan mahayo. Xasan Sheekhna maanta ninkii ishoos dhigi lahaa mati. Waxyaabaha qaarkood waa gunnimo, waay wax aan la qaadanin baa jira. Haddaad dhimanaysa dhareerka waa la iska duwaa, meerba inaad meel ku Puntland waxay ku fiican tahay maamul shaqaynayo, fakeraya, dadkiisa aaminsan. Halka Xamar xidhiirka u goysay soo maaha, shib Adisabana hala xidhiidhin, Xamarna hala xidhiidhin, maamul aad ku qanacsan tihiin intuu ka imaanayo idinku shaqadiina wata.
Haddayna ahayna.
Laakiin waa waray iyo maraxoorkan, maxaanku idhahdaa to un kolba dhinacaad u ordeyso sidii, maxaanku idhahdaa to sac dibi gadoodsan aad kolba dhinac u orodo, dadku waa ku dhowrayaan, waa kula yaabayaan.
Ma u soo jawaabay Xasan markaa?
Ya Xasan muxuu uga jawaabi? Aduu hadda muu jawaabi lahayd? Wax jawaabahoodani uu mudan yahay totally-ba ma jirto. Meeshada hadduu joogahayana ha joogo, haddii kalena soo maaha wixii uu samayn karaa ha sameeyo. Muxuu samayn karaa?
Puntland waxay ka maqnayd ugu yaraan afar shir oo madasha wadatashiga qaranku ay sameeyeen oo mid walba go'aamo ka soo baxeen. Ma laga yaabaa hadda kii ugu dambeeyey maalin waa kii soo gabagaboobayay ee odayaashu waxay ku heshiiyeen ba hoosta wax ka soo xariiqeen?
Maafiyada.
Ma laga yaabaa, maya, madaxdan leenahay madaxweyne Siciid Deni, ma laga yaabaa in uu rabo doorkan inuu wixii ka dambeeya uu cadkiisa dhacsado?
Maya, wax cad ahoo uu dhacsanayo iyo wax uu dhacsan karo midna ma jiraan, sababtoo ah siyaasaddii uu wax ku dhacsan lahaana ma hayo, dadnimadii uu wax ku dhacsan lahaa iyo dulqaadkeediina ma uu hayo. Nin ragaa wax dhacsada, nin waliba wax ma dhacsado.
Anaga reer waxna gelin madaxweynahaas labada jeer la door.
Maya, haddee ninka ragga ah ee fahmi kara dabayshu meesha, war u kaadi, war ii kaadi, war heedha ii kaadi, war heedha ii kaadi.
War Siciid Deni waa madaxweynihii ugu horreeyey Puntland laba jeer ku soo noqday, raganimada ka badan maxay tahay? He he
Maya, inaad soo noqdo Axmed Madoobe goor buu soo noqday.
10 jeer
Nin walba waa iska soo noqonaya, qacqacda qababacda waa iska jirtaa.
tababarka Xadmadow qaata.
Soo garay.
He he
Fiiri, siyaasiga faahimka ah ya ee dareemaya dabaysha meesha ay u socota ayaa wax dhacsada.
he he
Siyaasi cadhaysan oo ciil qaba oo cuqdadi ka buuxdo oo aan maxaanku idhaahdaa to garasho lahayn waxba ma dhacsan karo. Meel cidlaa waqtiguu kaga dhammaanaya. Kani Puntlandna waa la degay oo waa la hadhay. Maanta Puntland koob shaaha lagama dhex cabahayo, koob shaaha dadkii inay iscunaan bay qarka u saaran yihiin. Intaa yaree ganacsiga intiina isagii bay ka badan laadahay. Ciidankii Puntland wax mushaara lama siiyo. 8dii bilood ee lasoo dhaafay ciidanka Puntland mushaar ma qaadan.
Ya
8dii bilood ee lasoo dhaafay ciidan ta ciidanku waa maleeshiyaad meesheeda iska jooga.
war ciidanku waa shaqeyn, mushaarkii ma
Kuwii fiiri, kuwii madaxtooyada yaale mushaarkanagii baan u baahnay, maalin bajid xidhanaya.
dee mushaarkoodii soo lama siiyo.
Say wax ka yihiin ciidankii
War Siciid Deni mushaarkii shaqaalaha iyo kii shaqaalaha iyo kii maxayga he
awkaadi war waxaa iska daayay fiiri, aeroboorkii magaalada Garowe ciidan mushaarkoodii raadinayaa xidhay. Aandhaxaasoo yaa Allah lagaga soo kaxeeyey.
airportkee
Waa bilowgii bishii hore. Fiiri, xaqiiqda laga hadlaa moogtahay.
he wax kale diidanaayeen.
So kii maxaa wasiir Shuxa soo ma ahayn?
Ha, arrimaha gudaha
Wasiir, ha, wasiir Sintinow miyaa la yidhahdaa?
Juxa la yidhahda, Cabdi Faarax Siciid Juxa, saaxiibkay weeye, libax wey.
Haweeningaas Sintinow baan u aqaana anugu.
Ay ma buuggii baad ugu magac dartay kelmaddu ku qoray?
Dadka madaxda u ah Soomaalida waa dadka noocaasi de, dadka noocaas, dadka ay hogaaminayaan xaggee gaadhayaan?
Dee daruurahay gaadhayaan, geedi caano leh, geedi caano leh.
Ya koob shaaha wax lagu gataa lalayahay maanta. Koob shaaha xabaddii canjeerada ahayd baa la goyn la'yahay. Soo gara siyaasadda marka heerka markay gaadho waxa weeyaan wax kalay noqotaa. Sooma gara muhiimadda marka waxaa waaye ma aha Siciid Cabdulaahi Deni maanta cid wax ku falaysana ma jirto, cid u jooji. Markii uu wanaagsanaa ee wejiga uu yeelan lahaa ee wax badan uu goosan lahaana isaga iska halleeyey. Maantana cid u joojinaysa haba yaraatee ma jirto. Muhiimaddu waa intaa.
Isagaaba ka xil dambeeya, muxuu joojin doorashada Soomaaliyana saa ka talinaya, inkastoo uu yidhi waan kala noqda aqoonsiga.
Yeelkadiisa maya, 10 goor haka, maya, 10 goor ha ka xildambeeyo oo fiiri, nimaa taqaana yaa tahay lama yidhaahdo. Maamul kasta oo Soomaaliya ka yimaada oo madaxweyne noqda, Xasan Sheekh wuxuu rajeynaya inuu mar kale madaxweyne noqdo si uu maxaan ku idhahda usii jooga meesha.
Hay, sax wey, dastuurkii uu badashay wey.
Soomaalida garan ma ay fahantaa u malaynaya.
Waa ku fahmay.
Muhiimaddu marka waxay tahay Deni maanta kuma habboonayn warka ka soo yeedhay, warkiisiina ma aha. Wuxuu muujiyey nacasnimo siyaasadeed. Nacasnimo siyaasadeedna looma baahna. Marka adigu intaad wax ismooddo aad isqaaddo, markay kula go'do bahashu waa la is adkeeya. Haddaad dhimanaysa dherarka la iska digaa la yidhi, dhuux sagaraa lagu subkadaa, meeshana gafuurka unbaa la taagaa.
Dhux sagaara lagu subkadaa.
Mase inna kolba baryu dhinac ula ordahaya, mar xaggaasuu cararhayaa, mar xaggaasuu. Hadda inuu Hargeysa tagaa ayuu qarka u saaran yahay Hargeysa.
De waa saxad u tago soo loo maamulo derisa ma waa madaxweynuhu ugu horreeyay tagu noqonayaa.
Ya de maya, naftu fiiri, naftu inaad xajin weyda ma aha bahasha.
Hay, haddayna hay, waa inaad xogaa garirfadho.
Bahasha inaad xakamaysaa loo baahan yahay. Deni marka bahasha waa xajin waaya. Marka waxaan leeyahay allaha kuusa ma cadhaysnin, subxaan allahi alcadiim.
Adigu ma laga yaabo Jaamac, ma waxaad ugu yar cadhaysan tahay inuu yidhi hay, ma waxaad u ma waxaad
Ma waxaan diidaya mataqaanaa daciifnimada, maya, daciifnimada siyaasinimada. Anoo tii Etoobiya ku diidan anigu inuu Xasan inta iska celiyo iyo Xamse geesaha ka garaaco uu si fiican meel isaga saaro oo uu weliba maxaan ku idhahdaa tallaabooyin badan oo uu qaaday oo aan ku taageersanahay baa jira, laakiin haddana habdhaqankiisa maya imaana dhimine, yani maba aha ninkii dhihi lahaaba.
hadda maalin waa la heshiinaya yidhi baa ku dhibay.
Sababta maxaa lagu diriirsan yahay? Maxaa ku diriirsan tahay? Maxaad qoonsatay? Dowladdu way cusbeen, dowladda 2 sano hadda u buuxsantay. Kursiga ra'iisul wasaaraha kursiga uu ku haystana labadii sano weli uma buuxsamin.
Dagaal waa lasoo dhamaystay.
Soo agar sanad iyo waxbuu jiraa. Xaggee hadduu bilaabi lahaa dagaalka xilligan now 2025 soo hadda kuma jiro, maxaa jira 24 soo kuma jiro.
Hadduu sii bilaabi lahaa labadan sano wixii ka dambeeya
Hadduu bilaabi lahaa May labadaas sano wixii ka dambeeya. Hadda dagaal uu soo dhammaystay, cid u joojinaysana male.
halila heshiis taageen.
Halaleeyahay waa baryootamaya, xoogaa beeso uu rabaa.
Aad buu mahadsan yahay saaxiibka Jaamac Galad. Intaasaan kusoo gabagabeynayna qodobka. Intaan mar kale kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.